Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu ku fiirin doonaa saddex qodob oo kala duwan. Marka hore waxaan doonayaa inaan fiiriyo bal wararkii hadda ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, 2dii saac ee hadda ugu dambeysay waxyaalihii soo baxayey maxay ahaayeen iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu marka hore bal dul mari doonaa. Qodobka labaadna waxaan doonayaa inaan bal oga hadlo khasaare xoogan oo dowladda Maraykanka kasoo gaaray dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo ay dowladda Maraykanku qarinaysay ayaa hadda bannaanka usoo baxay, kadibna buuq weyn ayay arrintaasu ka dhalisay gudaha dalka Maraykanka. Marka bal arrintaana waxaynu ku fiirin doonaa qodobkanaga labaad ee programkan. Ugu dambeyn waxaan rabaa muuqaalkanaga inaan bal ku fiiriyo dowladda Iiraan oo markaasi miinaynaysa marinka Hormuz oo markaasi miinooyin gelinaysa, taasoo keentay in caalamkii oo dhan iyo weliba maraakiibtii halkaa mari jirtay ay cabsi weyn markaasi ay soo wajahdo. Marka bal saddexda qodob ayaynu muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 11-kii March 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo dhammaanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan wararka talantaaliga ah ee aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno dagaalkii ka socday Bariga Dhexe oo hadda galay maalintii 12aad ayaa wuxuu hadda u muuqdaa mid sii xoogaysanaya, mid aan soo nusqaamaynin iyo weliba mid aysan jirinin wax waanwaan ah iyo rajo hadda laga qabo in colaadan ay markaasi ay istaagto. Si walbaba ha ahaato, saacadihii hadda lasoo dhaafay, 2dii ilaa iyo 3dii saac ee hadda lasoo dhaafay xilligaan muuqaalkan aan duubayo, ayaa wararkii ugu dambeeyey aan balqaar ka mid ah idinla wadaagaya. Qodobka ugu horeeya oo aan rabo inaan fiiriyo ayaa waxay tahay Israa'iil ayaa waxay sheegatay weeraradii xalay ee Iiraan ay ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee gudaha Israel in markaasi ay ku dhaawacmeen dad ilaa iyo 29 qof oo markaasi kala duwan, inkastoo wararku siyaabo kala duwan ay u warinayaan sida dadkaani ay kusoo gaareen dhaawacyada. Laakiin in Israa'iil ay sheegato in 29 qof oo kala duwan oo shacaba, waa sida iyagu ay sheegeene, ay ku dhaawacmeen weeraradii xalay ay Iiraan soo qaaday ayaa waxay ina tusaysaa message cusub. Qiyaas Israa'iil oo 29 qof oo dhaawaca sheegtay, maxay arrintaasu ka dhigan tahay? Imisay qarinaysaa? Iyo arrimaha la midka ah. Israa'iil haddii 100 laga dila xataa waxay odhan jirtay saddex qof baa dhaawac noqotay. Marka bal qiyaas xilli ay sheegtay in 29 qof oo kala duwan ay markaasi ay dhaawacmeen, walow ay wakaaladaha qaar ka mid ay sheegayaan dadkaani inay dhaawacmeen ayagoo isbuurtay ama intay carareen inay markaasi isjireen, halka wakaaladaha kale ay sheegayaan inay dhaawacyo kasoo gaareen gantaalada markaasi ay qaybinayso Jamhuuriyadda Iiraan. Marka qodobkaasi waa qodobka ugu horeeya. Ee qodobka labaad markii aynu fiirino, garoonka caalamiga ah ee magaalada Dubai ayaa drone nooca isqarxiye ah oo ka timaaday dhanka Iiraan ayaa weerartay muddo yar ka hor. Waxaa halkaa ka soo baxaya muuqaalo kala duwan oo muujinaya sida dadka ku sugnaa garoonkaasi ay u kala cararayaan iyo argagaxa saaka ka jira garoonka caalamiga ah ee magaalada Dubay. Wararka qaar ka mida waxay sheegayaan oo ay qorayaan kadib markii dad badan oo muwaadiniin oo reer Maraykan ah ay saaka ka dhoofayeen garoonka caalamiga ah ee Dubay. Marka reer Maraykan iyo shacabka Maraykanka ayay Iiraan beegsanayaan ayay wakaaladaha qaar ka mida ay leeyihiin. Ma xaqiijin karno khasaaraha ilaa iyo hadda la sheegay ee garoonkaasi ka dhacay. Ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo afar qof oo dhaawaca ay markaasi ay jiraan, maadaama ay qarax weyn sababtay diyaaraddii droniska ahayd ee garoonkaasi ku xarootay. Qodobkan waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad marka aynu fiirino, markab taagnaa xeebaha dalka Imaaraadka ayaa gantaal ayaa isaguna si toos ah markaasi ugu dhacay. Ilaa iyo hadda gantaalku cidna ma sheeganin. Waxay Imaaraadku ay sheegeen iyo weliba shirkadda iskale markabkaas inay baaritaan ay samayn doonaan oo la fiirin doono cidda markaasi beegsatay iyo weliba sababta loo beegsatay. Lama garanayo. Xilliga la beegsanayo markabkan taagan xeebaha dalka Imaaraadka Carabta.
Ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli la leeyahay Iiraan waxay markaasi miineynaysaa marinkaayoo dhan. Marka waxaa muuqata in marinkii oo dhan iyo weliba Gacanka Beershiya xilligan xaaladiisu ay tahay mid allow sahla. Qodobkana intaa ayaan ka oranaya. Qodobka ugu dambeeya, wararka hadda ugu dambeeyey saaka soo baxayay, ayaa wuxuu noqonayaa dagaalka u dhexeeyay Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo weliba Jamhuuriyadda Iiraan ayaa weli wuxuu u muuqdaa mid sii xoogaysanaya. Labada dhinacna waxay isku qaadayaan weeraro aan markaasi aan kala joogsi lahayn. Haddii saacadan ay Iiraan weerar samayso, saacadda dambe Maraykan iyo Israa'iil weerar bay sameynayaan. Saacadda kusii xigta Iiraan weerar bay sameynaysaa, midda kusii xigta. Micnihii waa talantaali. Weerarada kuwii hore waa ka tira badan yihiin, waa ka culus yihiin, wayna ka khasaare badan yihiin. Waana arrin markaasi loo fasiri karayo in xaaladdu ay tahay mid kasii daraysa, colaaddu ay sii xoogaysanayso, islamarkaasna dhinacyadu ay markaasi aada ugu dadaalayaan inay khasaarayaal badan ay markaasi ay geystaan. Qodobkaasina waa intaa. Marka ilaa iyo afartaas qodob waa wararkii labadii saacee hadda ugu dambeysay ugu waaweynaa ee kasoo baxay Bariga Dhexe. Bal haddii wax dambe ay soo baxaan, muuqaaladiina dambe ayaynu ku fiiri doonaa. Qodobka kale haddii aynu fiirino, gudaha dalka Maraykanka waxaa ka taagan arrin weyn. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo habeen ka hor hadlay ayaa wuxuu sheegay inuu guul gaaray. Waxyaale aada u tiro badan oo marin habaabin ah ayuuna u sheegay shacabka Maraykanka. Laakiin wakaaladaha qaar ka mid ah ayaa ka daba keenay kadib markii ay soo baxeen riboodyo xasaasi ah oo sheegaya in ciidamadii Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugnaa uu markaasi soo gaarayo khasaare lixaad leh. Waxay wakaaladuhu ay sheegayaan ilaa iyo 150 askari inay ka dhaawacmatay Maraykanka 12-kii maalmood ee markaasi uu dagaalku uu socday. Marka madaxweynihii lahaa guulo waaweyn ayaan gaarnay, dagaalkii waan soo gebagabayn rabnaa, awoodda Iiraan waan wiiqnay, in ay haddana qariyaan khasaaraha intaan leeg iyo in la qariyo dhibaatada ku timaada ciidamada Maraykanka ayaa waxay gudaha dalka Maraykanka ay Trump kaga furtay buuq xoog leh, markaynu ka hadlayno shacabka, markaynu ka hadlayno dhanka Kongareska. Marka qalqal xoog leh ayaa Trump iyo saaxiibadiis ay markaan wajahayaan saacadihii hadda lasoo dhaafay. Markii ay xogtii banaanka usoo baxday ayay dowladda Maraykanku waxay soo saartay statement ay markaasi kaga hadlayaan dhaawacyada ciidankan gaaray. Marka xoghayaha difaaca ee dalka Maraykanka Pete Hegseth oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in ciidamadanu dhaawacyadooda inta badan ay fudud yihiin, qaar badan oo kamid ay ku laabteen xerooyinkoodii, ilaa iyo tobaneeyana ay dhaawac serious ay markaasi ay yihiin. Xogtaasoo naftirkeeda si weyn markaasi loo durayo. Marka dad kala duwan oo dowladda Maraykanka ka tirsan ayaa saacadii hadda lasoo dhaafay hadlayay, waxayna dhammaantood isku dayayeen inay qariyaan khasaaraha kasoo gaaray dowladda Maraykanka dagaalka ay la gashay Jamhuuriyadda Iiraan. Laakiin hadalka ugu yaabka badan ee ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa wuxuu kasoo baxay sargaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka, Dan Shane ninka la yidhaahdo. Ninkan ayaa hadlay, warbixin ayuu shacabka la wadaagay, laakiin hadalkiisa waxaa ka mid ahaa oo runtii aada ii soo jiitay inuu yiri Iiraan xilligaani waxay la qabsatay howlgallada ay dowladda Maraykanku ka wado Bariga Dhexe, taasoo macnaheedu ay tahay in xeeladooda iyo tactigooda ay Iiraan markaani ay fahmeen. In xeeladaada la fahmana ay tahay arrin weyn oo markaasi khatara. Laakiin isbedelkii ay sameeyeen wuu diiday inuu shaaciyo sargaalka ugu sarreeya dowladda Maraykanka, maadaama ay noqonayso xog xasaasi ah oo military oo markaasi bannaanka u baxaysa. Laakiin waxaa aada loo hadalhayaa inuu sargaalkaasi uu qirto in ciidamada Iiraan ay fahmeen markaasi shaxdooda. Wuxuu sidoo kale uu ninkaani uu sheegay sargaalka ah in Iiraaniyiintu ay yihiin dad dagaalamaya, islamarkaasna uu ixtiraamayo adaygooda iyo weliba inay dagaalamayaan. Marka hadalka ninkan sargaalka markii la fasiro ayaa waxaa kasoo baxaya xogo kala duwan oo warbaahimuhu ay siyaabo kala duwan u falanqeynayaan. Waxaana la leeyahay wuxuu qirtay Dan Shane dhaawicii iyo guuldarooyinkii kasoo gaaray dowladda Maraykanka dagaalka ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Iiraan. Marka hadalkaasuna wuxuu noqday hadal si weyn markaasi loo wado. Marka Trump oo awal aada loogu kacsanaa markii laga hadlayo xagga shidaalka iyo miciishada oo kor u kacday ayaa hadda waxaa ugu soo darsamaya in la leeyahay khasaarooyin xoog leh ayaa ciidamadii gaaray, waa la baabi'iyey dhammaantoodna. Ciidamadaas waxay ku dhaawacmeen saldhigyada Khaliijka ay dowladda Maraykanku ay markaasi ay ku leedahay. Waa ciidamo xerooyinkoodii ku jira oo halkaa markaa lagu beegsaday. Qodobka ugu dambeeya, dowladda Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka shaqaynayso ama ay doonayso inay markaasi ay miinayso marinka Hormuus oo markaasi ah marinka ugu muhiimsan marka laga hadlayo Shidaalka ka yimaada Khaliijka, islamarkaasna caalamka markaasi aada. Marinkan ayaa muddooyinkii hadda lasoo dhaafay, intii uu dagaalka uu socday, wuxuu ahaa mid la oran karayo gebi ahaanba wuu xirnaa ama maraakiibta maraysa aad iyo aad ayay markaasi u kooban yihiin. Waxaa hadda marka kusoo ziyaaday in la yidhaahdo dowladda Iiraan ayaa halkaasi miineynaysa oo miinooyin markaasi gelin doonta. Waxaa laga yaaba inaad isweydiiso, dhulka ayaynu naqaanay in miino la geliyo, laakiin baddana miino ma la geliyaa? Jawaabtu waa haa. Waxaa jira halo waaweyn oo markii aad kor ka fiiriso aad banooni ama kubad aad moodaysid, islamarkaasna qodxa qodxa leh, oo ah miinooyinka badda la geliyo. Bahladan qaybta hoose ayaa waxaa looga xiraa silsilad iyo weliba bir kale oo culus oo kuwa maraakiibta lagu suro oo kale ah, kadibna biyaha ayaa lagu sii daayaa, sida aan ka daawaday muuqaalo kala duwan. Sidaa daraaddeed markaa bahashan boolka ah meel hoose ayay u degaysaa, ilaa iyo joog qofka biniaadamka oo kale ah ayay hoos biyaha u liimbanaysaa, biyaha korkoodana markaasi lagama arkayo. Waana bambaano weyn oo markab walba oo markaasi meesha soo mara ayaa si fudud markaasi loogu qarxin karaya ama ay ugu qarxaysaa. Marka waxay warbaahimuhu ay sheegayaan, sida CNN-ka, inay dowladda Iiraan ay arrintaas ay ka shaqaynayso oo doomo yar yar ah oo aada u dheereeya oo 3 ilaa iyo 4 xabo oo mino ah ay qaadi karto ay markaasi Iiraan ku miinaynayaan marinkaasoo dhan, si loo waayo markab dambe oo halka markaasi soo mara. Waa tallaabo ay si weyn saacadii hadda lasoo dhaafay uga qaylinayeen dowladaha waaweyn ee caalamka iyo shirkadaha maraakiibta ee halkaa mara. Waxaa la rumaysan yahay in la miineeya marinkan inay arrinta uga sii darayso markii laga hadlayo sarukaca qiimaha shidaalka iyo weliba nolosha dadka bini aadamka ah. Ilaa hadda lama xaqiijin karayo in Iiraan ay gelisay miinooyin halkan, laakiin dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa inay maraakiib yar yar ah ama doonyo markaasi looga shakisan yahay inay halkaasi miinooyin gelinayeen inay saaka markaa ay beegsadeen. Marka qodobkaasna intaas ayaan oga baxaya. Marka si guud colaadu waa mid xoogaysanaysa. Aagan lagu dagaalamayo marinka Hormuus ayaa ugu weyn. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraanna si weyn ayay markaa ay isku weerarayaan. Dagaalkan wuxuu marayaa maalintii 12aad. Maxay noqon doontaa ma naqaano, laakiin hadba wixii ka soo baxa ayaynu idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakatu.